Sideedii qofba hal qof oo adduunka ku nool ayaa maanka ka xanuunsanaya.
Sideeddii qof ee adduunkan ku nool hal ka mida ayaa la nool xaaladaha caafimaad darrada.
Magaalada Hargeysa waxaa maanta lagu qabtay xuska maalinta caalamiga ee caafimaadka maanka, taasoo sanad kasta la xuso 10-ka bisha Oktoobar. Xuskan ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, bahda caafimaadka, ganacsato iyo marti sharaf kale. Ugu horeyntiiba halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka Somaliland, iyagoo ka warramay xuska maalintani.
Waa maalin la qirayo muhiimadda ay leedahay caafimaadka maanku, bulshadana loogu wacyigelinayo laguna lafagurayo caqabadaha dadka haysta. Sanadkan halkudhigga hay-adda caafimaadka adduunku u astaysay maalintan waxa weeye: caafimaadku waa xuquuq bani aadanimo oo caalami ah. Adduunyada marka la eego statisticska, 970 milyan oo qof ayaa u xanuunsanaya xagga maanka u xanuunsanaya, oo ka dhigaysa sideedii qofba hal qof oo adduunka ku nool ayaa maanka ka xanuunsanaya.
Caafimaadka maanku waxa weeyaan aasaas buu u yahay nolosheenna, hadday shakhsi tahay iyo hadday bulsho tahayba, horumarkeenna wuxuu u yahay aasaas. Siduu Doctor Mustafaba sheegay, waxa weeyaan sideeddii qof ee adduunkan ku nool hal ka mida ayaa la nool xaaladaha caafimaad darrada. Xanuunada maanku waxay asiibaan dadka bulshadeenna ugu muhiimsan. Markaan ugu muhiimsan leeyahay waxa weeyaan waa dhallinyarada.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay ganacsato, ururo u dhaqdhaqaaqa dadka xanuunada maanka qaba iyo mas-uuliyiin kale.
Lacagteeda waanu daba soconnaa, lixda gobol baanu waan maray. Dhakhtar baa Ceerigaabo laga dhisay, Laascaanood waa laga dhisay oo hore umay jirin. Kii Laascaanood waa la keenay gogoshiisii iyo kii Ceerigaabo waa la dhigay oo waa la hagaajiyey, laakiin tii Laascaanood waa ti yar waalatay. Ganacsatada iyo ururada samafalku shir walba way nagala soo qayb galaan, qolada ciraashyada mooyaane cid wax tartaa kale ma jirta. Dee baacmushariga dad baa lacag isku qoray, Sacad u yeedhay beriga annaga uu noo yeedho, been bay sheegeen. Ummadda Somaliland dadkiinu wuu idiin baahan yahay.
Inaanu hormarinno adeegga iyo daryeelka xanuunada maanka ee dadka la siinayo, oo laga gudbo qaabkii traditionalka ahaa ee cilaajka ahaa la lahaa. Waxa weeye nin baa budh la hor fadhiya, ninkii oo budhkii la hor fadhiya haddaad ugu tagta meesha tira waan kaa xidhaya, dee waa isdilaysaan.
Dadka maskaxda ka xanuunsanaya ee eeriyooyinkaa ka nooga yimaada, inaanu hadday dhaqaalahoodu liito xarun xirfadeed baanu leenahay inaanu ka caawinno, oonu qof carruurtooda ka mida, ubadka ay haystaan ka mida, inaanu xirfad u barno si uu hadhowto u caawiyo familiga.
Marka walaaliya, qof walba inagu dhici kartaa. Walaaliya, fiiga gaar u yeesha qof walba. Qofkaad aragtaan maanta dibadda maraya, u naxariista, u yara istaaga. Walaal, maxaa kugu dhacay? Hadduu qaawan yahay, maradaada sii. Shalmad inaan xanuunsanayso oo dusha ka saarto ayaa wax walba ka muhiimsan.
Yacni ilmahaaga bar inuu ku noolaado reality-ga, ilmahaaga inuu kugu push garaynin inuu ku noolaado, waayo waxyaabahaas waa waxyaabaha keenaya cudurka maskaxda. Ilmana ilmuhu kaga nool yahay reality-ga, diintiisu dhisan tahay, dadnimadiisu dhisan tahay, dhaqankiisu dhisan yahay, ayuu ka bixi karaa nolosha.
Ugu dambeynta halkaasi waxaa hadalka isaga dambeeyey wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka iyo taliyaha ciidanka asluubta, iyagoo ka warramay sidii wax lagu qaban lahaa dadkaasi.
Ku aabbihii soo dilay oo waalan baa jooga, ku nin kale soo dilay oo waalan baa jooga. Wax kale kuma qaban karta. Maxkamad baa noo keentay, hayntiisaan haynaa. Waxaan aad ka sheekaynaysiin agtayda ma yaallin. Wax badan baan hadda aad iyo aad uga mahadnaqaynaa wasaaradda caafimaadka, siiba qolada dhimirku, inay naga qabteen oy dad badan noo daweeyeen, dawooyin badanna noogu deeqeen, lana eegaan maalin walba wixii aan nuu keenno. Waan ka mahadnaqaynaa.
Anigu waxaan ku talin lahaa in maalintan oo kale gobol kasta iyo degmo kasta aynu ka abaabullo volunteers ama dad mutadawiciina oo booqda guryaha lagu hayo dadka xanuunsanaya oo u geeya wixii ay u baahan, wixii ay ka taakulayn karaan, hadday dawo tahay, hadday cunto tahay, hadday hu tahay, oo dadku ay dareemaan amba dee wax ka soo gaadhaan, waxaan idhahday, xuska maalinta.
Way fiicnaan lahayd in alaalinta adeegyada bixisaa inay isu yimaadaan inta lafteeda sidan oo kale, laakiin lasoo bandhigo daraasado la sameeyey.
Caafimaadka guud ahaan Somaliland 20kii sano u dambeeyey wax badan baa inooga qabsoomay. Marka laga hadlo adeegyada caafimaad ee dalka oo dhan, hadday noqoto fidin iyo hadday noqoto adeeg bixin, labadaba wax badan baa runtii inoo qabsoomay. Adeegga koowaad ee caafimaadka ama primary health care-ka iyo ka kale ee, muxuu ahaye, caafimaadka khaaska ah. Laakiin waxaa iyaduna xaqiiqo ah halka aynu doonayno inaynu dadkeenna gaadhsiino caafimaad ahaan inay wax badan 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 inoo dhiman yihiin ayaa iyaduna xaqiiqo ah, oo ay tahay inaynu u dadaallo intaa dhiman inaynu iyadana gaadhsiino. Xanuunadan maankuna waxay ka mid yihiin eeriyooyinka marka hore dhibaatada weyni ka jirtay, wax badan iyo tallaabooyin badan laga qabtay, in badan badanna ay u harsan tahay.
Guulad Cunaabi, MMTV.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.